Arsenal oo aad iyo aad u raadinaysa cayaaryahaankii lagu bedeli lahay Thomas Partey. Thomas Partey waa cayaaryahan dhexda ka dheela oo difaaca ilaaliya. Arsenalna sanadkii hore muhiim ayuu u ahay, hase yeeshee sanadkan waxaa u malaysaa dhaawiciisa inuu badan yahay oo dhaawacyo badan ayaa soo gaaray. Waxaa kaloo loo maleeyaa bisha January inuu aadi doono koobka Africa ayuu aadi doonaa. Hase yeeshee Partey waxaa la raadinayaa cayaaryahankii lagu bedeli lahay oo Arsenal shan cayaartooy mid kamida ayay rabaan inay la soo wareegaan. Parteyna waa 30 jir oo 30 sano ayuu soo gaaray. Waxa ugu horeeyo ay rabaan inay la soo wareegaan cayaaryahanka dhexda uga dheela kooxda Aston Villa, Douglas Luiz, kaasoo Brazilian 25 jirna ah, kaasoo sanadkii dhawaaba ay rabeen inay la soo wareegaan, hase yeeshee ay dhici weyse. Douglas Luiz waa cayaaryahan nambarkii lixaad ahaan u dheelo oo difaaca ilaaliya, laakiin Villa lix shan gool ayuu u dhaliyey, laba kubadoodna waa dhigay. Kan labaad ee aad iyo aad u rabaanna waxay kaloo yahay cayaaryahanka Kalvin Phillips oo 27 jira oo Manchester City u cayaaro, kaasoo aan Cityba Pep Guardiola uusan cayaarsiin, loonana maleeya in uu sanadkan aadi doono kooxday naqataba koox inuu aadi doono oo City ay gedi doonto. Waxaa kaalinta saddexaad ku jiro cayaaryahanka Martin Zubimendi, kaasoo u cayaaro kooxda Real Sociedad, dhexdana ka dheelo, 24 jira oo aad iyo aad Arsenal ay u rabto. Kaalinta afaraad waxaa ku jira cayaaryahan Braziliana Andrea Fluminense ayuu u cayaaraa, waana wiil aad u yar oo 22 jira oo raba Arteta inuu laftigiisa inuu la soo wareego. Kaalinta shanaad waxaa ku jiro oo sanadkii horena ay aad iyo aad u rabeen in ay soo gataan cayaaryahanka dhexda ka dheela Youri Tielemans, kaasoo Leicester ka yimid, haddana jooga Villa jooga. Waxaana loo malaynayay sanadka hore inuu Leicester markuu kasoo tagay inuu Arsenal soo aadi doono, laakiin taas ma dhicin. Laftigiisa waxaa u malaysaa cilada haysato Kalvin Phillips oo kale inay haysato oo uma cayaaro kooxda Aston Villa, inta badan Youri Tielemans ma dhiila. Shantan mid kamida ayay aad iyo aad u rabaan, laakiin waxay u badnaa doontaa inay la soo wareegaan Douglas Luiz haddii ay ku heshiiyaan lacagta, kaasoo Villa ay ku rabto 60 milyan. Dhanka kale cayaaraha Sacuudiga waxaan la soconnaa in tababarihii kooxda Al Ittixaad Nuno Espirito Santo in laga raacdiyey, kaasoo loo maleeyay in ay kooxda Al Ittixaad ay la soo wareegto tababarihii Wolves joogay, Real Madridna joogay, Lopetegui, kaasoo loo maleeyay inuu xaggaas u wareego oo Lopetegui sida uu uga tegay Wolves ilaa hadda wax shaqaa ma qaban. Santosna waxaan la soconnaa sanadka hore inuu ku guuleystay horyaalka Sacuudiga, laakiin sanadkan guuldarooyin ku dhacay awgeed in loo raacdeeyey. Waxaa kaloo la leeyahay waxaa loo maleeya in Karim Benzema iyo asiga ay isku dhaceen, taasna ay u badan tahay ayaa loo maleeyaa.